Caqli nahay mise sideedayna moodeen inaanu caraqiga cabno, habeenkiina qayilka ku saamilayso.
Aye.
Waxay sameeyeen tuubooyinka musqulaha, maaragtay, waaweyn oo shan xab baa lagu xidhay gaadhigii.
Aye.
Macnihii waa BM baa looga jeedaa.
Aye. Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada. Meelaan rabay roob ma igu daay. Rabadaan waa 19, bishuna waa 19. Soo dhowow. Maleeshiyaadka argagixisada beelaha iyo dooro, gaar ahaan kuwa solol madow la dhaho, waxaa la dhahay miidaanya dhaga male. Haddii malag dhawaaqaayo, lambar aan la wicin bay waceen. Weliba Axmed Garaad bay wacdeen oo waxa ay leeyihiin cayn baanu qabsanaynaa. Cirkiyo dhulka horta ma isku imaanaya? Haddii la dhaho waa isku imaan, Ilahay unbaa isu keeni kara, Soomaa biniaadan isuma keeni karo. Laakiin qolyihii shayaadiinta ahaa waxay dhaheen cayn baanu dulaan ku nahay, saanaan yeelaynaa, saanaan yeelaynaa. War cayn meelaan ogahay weeye, bal suga. Generaalkana waa joogaa, Cabdimadoobe. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku salaamay, Gaaso.
Waa kaa qaaday, walaal. Nimankii maleeshiyaadka ahaa ee soloolmadowga ahaa maanta waxay iska soo geeyeen gobolka Cayn baanu aadaynaa. Waa wareey, nabadgelyaa diideen hayey dooliga. Cabdimadoobena waa la fasaxay oo Garaad Cabsaa Garaasoofe wuxuu dhahay fasaxan, soo afjar waxaasoo dhan.
Inaad aad baad ugu mahadsantahay su-aashaadi weydiisay. Horta intaanan taa ka hadlin, wixii igu yaa badnaa baan rabaa inaan ka hadlo saaka.
Aye.
Waxaan arkay gaadhi ay geerash dhigeen.
Aye.
Tuuto jaalla ah oo barbar yar leh baa lagu buufiyey.
Aye.
Annaga waxayna moodin inaanu bilaa caqli nahay mise sideedayna moodin inaanu caraqiga cabno, habeenkiina qayilka ku saamilayso.
Aye.
Waxay sameeyeen tuubooyinka musqulaha, maaragtay, waaweyn oo shan xab baa lagu xidhay gaadhigii.
Aye.
Macnihii waa BM baa looga jeedaa.
Aye.
Ma BM bay haystaan? Saddexna caabi dheeraa kala hadhay, midna waxaa kala hadhay nimanka Cumar Maxamuud. Horta ma BM bay la tageen? Midda kale, annagu waa aragnaa in geerashka tuubooyinka musqulaha lagaga xidhayo oo dadka loo sawiraye. War hoy, dadku waa dadkii, waana daahirkii, dad layn dhirsacaadin kara maaha. Marka iska daaya tuubooyinkaad xidhasaanoo welcome garoonka ciyaarta imaada. Rag waa is yaqaanay, mar labaadna ha is arko. Dagaalkan waxaa la yidhaahdaa dagaalkii Fiidnaan.
Aye.
Fiidnaan Maraykanku markuu ku qaaday ee Fiidnaan baabiisay, mar labaad kuma tijaabin, moogtahay, dagaalkii labaad ee adduunka. Raggii cagaarkay soo ekeysiiyey.
Aye.
Taa waxaan leeyahay, baabuurta gobolka Cayn joogta waxaa ku qoran Geeri ama Burco.
Geeri ama Burco.
Halka Isaaqu ku soo qoranayo, soo dhiganayo tuubooyinkii musqulaha, baabuur soo saarayo oo qori ka dhiganayo.
Aye.
Marka waxaynu odhan karnaa waa kaaf iyo kala dheeri. Horta jiiddaa Cayn waxaa jooga sideed sarkaal oo dhaarsan.
Aye.
Rag naxana maba aha hadday xabadda bilaabaan. Shalay haddii oday lahaa shacabka xasuuqina, magaalooyinkooda ha gelina, maanta waxaa la yidhi kiib goobin, hore u socda, ilaa Qoyto baa tegi kartaan, Shiikh baa tegi kartaan, free baa tihin baa la yidhi.
Fasaxan baa la dhaha.
Jiiddaa nin magac dheer laa jooga.
Aye.
Nin kalaana ku xiga.
Aye.
Laba nin oo jiiddaa ugu magac dheer oo jooga, Cabdifataax Geestiid iyo ninka la yidhahda Cabdimadoobe. Cabdimadoobe waa ninkan weligii maxaabiiskeenin, miyaad aragta?
May, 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 hawl fududeeyaa la dhahaaba.
Qori uu Isaaq ka furtayna weligii ma kaxaysan, meeshuu ku gubaa. Markaa waxaan leeyahay, horta halkan waxaan ka salaamayaa saraakiisha jiidda joogta iyo ciidamadooda. Waxaan leeyahay balyo, waxaad taqaanin sida iidoor loo cirib jiro ama loo xasuuqo ama loo xabsiga loo geeyo, waa taqaanin, cidna idiin sheegi mayso. Waa bil Rabadaan, gardaraale ma guulaystaa layidhi.
Aye.
Isaaq odayga waayeelkaa iyo kacaamaha iyo ka shiikha isku sheegaya, shiikhyamaba lahaa Isaaq, waayo laba nin baa Hargeysa joogaa la yidhahdaa, kiniisaday daris la yihiin.
Baktigii Koofil ayay ubaxyo soo saareen, makuwaasaa culimo la odhan karaa? Ma dhihi karno.
Wallaahi lama dhihi karo.
Iyaguna waxay u yaqaanaan Sheekh Mustafiya, Sheekh Hebel bay u yaqaanaan. Anna waxaan u aqaanaa wadaadkii kiniisadda ag fadhiyey. Marka caqligu ma shaqaynayo. War shalay baynu xasuuq laynoo geystay, dooraad baa laynoo geystay, tii ka horreysay baa laynoo geystay. Soomaalidu waxay ku maamaadaa meyd maxaa u dambeeyey? Suu yidhi kaa la sii sido. Kii hadda ugu dambeeyey wax waliba cibro qaadashay leeyihiin. Xataa waa dhow woori irbadaa ku mudan. Waa dad 10 cisho daabaysanaya oo ku daraya xashiish. Qofka xashiishka cunaa wuxuu moodaya, ma ogtahay, markuu kudaafadda joogo inuu dabaqyahay garoonayo, dhul doog la joogo, moogtahay. Waagu markuu beryana wuxuu arkaa isagoo kudaafad bisada la huri.
Subxaana, haye.
Dhibaatada Isaaq haysataa markay murqaamaan bay waxay ka tusasaa inay Dhulbaante aadaan, dunidii oo dhan soo qabtaan ilaa lasoo xasuuqo.
Haye.
Soomaalidu waxay ku maamaadaa wan weyn ilaa la qowraco indhihiisu cirka ma arkaan. Isaaq dagaalka maanta ah waxaan ku leeyahay waa kaba dambaystii. Hadalkaygaana meel ku qoro, waxaa loo bixinayaa xudumasiib. Waa dagaalkii Isaaq xididka loogu siibi lahaa.
Xudumasiib.
Waxaan ku faraxsanahay Isaaqa galbeedka iyo Yusra Harti. Horta nimankaa Yusra Harti aad baan u salaamaya.
Yusra iyagu waa waajibkooda waa gubtaa.
Waxaan ku faraxsanahay iyagoo iska dhigaya inay Isaaq Habar Jecle xabadda la ridayaan. Haddana halkay wax jiraan life baa naloogu soo sawiraa. Maanta waxaasay keeneen, maanta halkaasaa la joogaa, waxaasaa la damacsan yahay, intaasaa soo korodhay, saasaa lagu wada hadlay, saasaa la yeelayaa. Wadahadalka Isaaqa iyadoo loo fadhiyo, Yusra ereygiiba text message bay iigu soo diraysaa: waniga Garxajisku isnadiis dowladdiisiyaa darana. Dee waxaaba ku jiray Faysal oo marra gabdhaha keenaya, marra jaajuus ahaa. Show Garxajiskuba intay noolaayeen jaajuus bay u nool.
Me Garxajisku iyagu
Waa nimankii Faysal dhiibay ee garhka yabolka nagu soo wareejiyey iyo 12-kii madaafiicda. Mid walba goobtuu joogo mid baa noo sheegay. Nolosha dhan ee qadiyadda ay sheegtaana $15,000 bay dhaafsadeen. Antana Nairobi iyo waxay kala joogaan Muqdisho labadaa nin. Haddana waxaan leeyahay shanta nin ee halkaa noogu jirtaa ee Yusra Artiya Garxajisa noo soo warantaay, warkiini waana soo gaadhay. Annagu marnaba dhulka maanaan joogina, diyaar baan ahayn, waxba nagama daadsanaa. Ninkii laba ku lulanayay saakaba lixaad kaa beelo kensiya. Soo dhawaada, waxba dhulka iyo idinka hol, waxba dhulka nagama yaalaane. Inta 16 jirku laabta ii dhiganayo ee qoriga sito, 60 jir Isaaq kama cabsanayo. Waxaan arkayay ninkii Afweyne oo leh ciidanku jiidaha tag. Afweyne ma taqaan adigu?
Kee wey, walaale?
Madaxweyne ku-xigeenka Siyaad Barre lagama yaqaan, Afweyne u yaqaana. Ninka sanka gaaban Afweyne waxaan arkayay leh jiidaha la soo xidhiya sidan. Wale islaam baa waxay guursatay rag aad u badan oo qaar wacani ku jiraan. Maalintii dambaa waxaa ku soo meenay guurku de marmar bu iska wareeraa mid hacooya. Intay saa u eegtay la lugtanay marba nin ku qaad. Hah, waxaan la yaabanahay isagoo makaahiila oo samaroona oo gabadhiisa iyadoo ooyaysa hortiisa lagaga adeegto oo 20 jirkiisa la yidhaahdo looma ooyaan baa tahay oo lagu hordilo oo aad markhaati ka ahayd intay gabdhaha Samaroon mudaharaadeen guda biirsay in taayir loogu jawaabaya xabadda lagala xishooday.
Taayir baa la heli maray.
Oo Wiilasha madaxa laga tooganayay oo saraakiishiisa inta madaxa laga togto 8 beri uu tallaagad ku jiray, Habar Jeclo intay ugu tagtay Saylac ku soo dishay idi aasta buusaaka Dhulbaanta u hanjabayaa. Waa nasiib darrooyinka qaarkood, ma ogtahay, waxyaalaha qaarkood.
Wallaahi waa nasiib darro.
Qofku hadduu iska hadlo waxyaala xun baa maaragtay u dhaxlaa. Bal isagoo Samaroona oo Saylac iyo ka yimid Lughaye iyo Boorama waa wuxuu rabaa inuu Laascaanood ka hadlo. Hadda ka hor labadooduba waa dhinteen, Allah u naxariistee. Cali Dhuuxiya waxaa isu jawaabay sayidka.
Calidhuuxu xoogaa sayidka aad ugu dirnaaba. Waxaa lii sayidkii markii Afbakayle dagaalkii ah wuxuu tegey baa layidhi ay
Aye.
iyo Garacad iyo dhulkaasuu tegey. Markaasaa layidhi sayidkii maanta Garacad buu joogaa. Calidhuux baa aduu gabay macnihii gantaalaha lagu ridayaa iyo waxaas halkaa la maray. Sayidku wuxuu yidhi ninka yidhi waxbaan gani anoo galiyo cayn jooga oo yidhi baddii Garacad baan gudub u weydaarin, godka lagu cadaabiyo muxuu go'uhu been sheegay. Alla muxuu go'uhu been sheegay ninkaas Samaro. Bal aniga cid kastaaba iyo horta waa dhibaata hilib haddii maaragtay quraanjadu xataa waa kusoo aadaysa haddaad meel fadhiisid.
Wallaahi haa.
Bal aniga dadna isu leelay Samaroon baale xabad baa la ridaya oo xasiigta cunoo ilka dheerahoo qof hiil iyo hooliba weligood kama dhalan.
Bini aadan ba
Waxaan ugu baaqayaa jamaahiirta nin kasta oo maxaabiisoo dib u qabataan. Jeelelshi waa buuxaan, kii la dhagax dhigayna weli lama dhamaystirin. Maxaabiis dambe ma keeni kartaan. Saraakiisha Somaliland u shaqaysa ee lacagta ku raadiya maxaabiista waxaan leeyahay ka waantooba waxaad ku socotaan. Nin walba waxaan leeyahay ninka ilaaladaa madaxaa ka toogto. Haddii uu idin yidhaahdo maxaabiiskaa waa la badbaadinayaa, kolay ragaan ogahay dadkaa cayn joogaa maxaabiista umaba badneen, xaggeennanay u badan tahay.
Mebe waa is ognahay cayn nin maxbuus keenaya ma hawl fududayn baaba la dhahaaba.
Ay, waxaad maqlaysaa hadda ka hor baa ninbaa waxaa dilay habar jeclaabaa wuxuu dilay nin aad u qaali ahay oo khaalid ahaa.
Aye.
Deedna saddex nin oo laba magac dheerta, Allah u naxariistee, waa dhinteene. Nin Cali Dudo loodhan jiraa waxay waday goosteen, waxay yidhahdeen 18 baynu ninkii ugu aarana. Hal nin baa la dilay, la soco, 18 baa loogu aaray.
Aye.
Habar jeclaa.
Aye.
Deedna waday goosteen hira meel meeshaasa. Hadda waa booyad baa soo martay shan nin saaran tahay. Waxaa li booyadda halkaa dhig, soo dega shantiiniba. Adigu yaa tahay? Hebel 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 hebel. Markays baa mid wuxuu yidhi allah qofka halkaa ka hadlayo waa abtigay hooyaday la dhashay, ii geeya horta aan la soo hadlay intaydaan dilin. Ogaa wuuna yara carab la'aa.
Aye.
Cali Duda, allah naxariis. Cali Cali ow midbaa wuxuu leeyahay walaashay baa dhashay arab, ha ii deenina, ha ii teenina, haltaa ku dhameeya, haltaa ku dhameeya, habay soo tusinuu yidhi walaal dhal mooyaane meeshaa ku dhameeya.
Aye.
Waxaa ma qoraan reerkaas. Halkii baa lagu dhameeyey dee.
Dee haa, cayn kay qabtaan madaxay dadka.
Walaashii dhalasho ku xigtay baa dhashay, ka waran.
Halkaasaa la kala maray.
Buu yidhi bartaa au joogo ku dhameeya. Markaa nimankaa reer Hawd qaraabo iyo eedaa dhashay iyo qoora salaax dad ma yaqaanaan. Waa idinku bogaadinaya, waxaa leeyahay guulaysta. Waxaan baaq u dirayaa dowladda SC. Waxaan baaq u dirayaa haweenweynaha. Waxaan baaq u dirayaa waaxaha caafimaadka. Dhammaantiin qof walowba meesha aad joogto ku diyaar garow. Qof walowba booska aad taagan tahay ka dhaqaaq. Dhiigga hala shubo, kaydadka hala bixiyo, waxaa caafimaadku furimaha ha tageen. Rasaasta iyo saadka gabadhii gabdhihii gacanta fududaa ee oodkaca iyo sabaayadda iyo cabitaanka iyo caanaha diyaarin jiray. Waxaan leeyahay hawlka badaalooyin weli waa hogadii. Ka kaca fadhiga, wixidii yaal ma yaqaan. Waxaan leeyahay madaxweynaha SC Axmed Cali Firdhiye, kolley waa lagu hadal haynayaa, wax badanood qaladayna waa jiraan, laakiin maalinta dagaalka kolley inta badan maalinta furinta dagaalka la riday xabaddu dhacaso, wax kastaba ha ahaatee saad iyo rasaas midna kama goodo. Ciidamada gaashaankaa loo adkeeyo laga soo bilaabo ilaa Hagoogane, ilaa Gocondhaale, ilaa Shangeed, ilaa Buqdharkayn, ilaa iyo Salinta, ciidamada heegan ha la geliyo. Wuxuu yidhi yaa soo socda siiyo qola cimaamado khayl sidata. Yidhi inoo kala fur warmiyo ootada waa wasakhdii wasakdu dhashay. Waxaan leeyahay wasakhdii wasakdu dhashay waa soo hungoobaysaye, warmihii hootada kala furta.
Sidii aad uga adeegan jirteen oo quruxda badnayd ma garan. Sidii uga adeegta.
Sidii
Dhulbaantana daanjabis ma daayo, isaaqana daandaansi ma daayo.
Wallaahi waa saas.
Wiil yaroo ariba oo aabihii iyo hooyadiiba ku iyo isaguba ku indhadilaacsadeen arig iyo geel la qalayo ay sarkaal horta ka dhigeen ilaa ciidamada hogaami. Wiilkaa Arab waxaan leeyahay, maha walaal, madax aragga laga bixinayaana ma yaallo, lafa la jajabinayaana ma yaallaan, neef la qalayaana ma yaallo, ee rag baa saanta iyo madaxa iskala baxaya. Suun dambe soo xidho, wakhtigu yuusan kaa tegin. Furayaasha gaadiidkana ha isku ilaawina, baabuur la talaalaseena dilayay. Furayaasha gaadiidka ha isku ilaawina, 10kii gaari aad keenteen biliis furahooda kaga taga. Waxaan la yaabanay gaasow nin gaari wata oo intuu gaariga baakimo ku cararaya, macnahaas wuxuu yahay?
Wallaahi waa aaminaad la'aanta. Gaadhiga wuxuu isleeyahay haddaad kaxaysatid armay nimankaasi ku soo qabtaan, cid kama dheeraysay, laakiin wuxuu leeyahay lugta lug haddaad ku carartid waa laguma qaban karo.
Oo lugtiiyo gaariga gaarigaa dheereeye.
Dee iyagu waxay aaminsan yihiin qalasyadu lug kuguma soo qaban karaan. War qalas lug ku oradaya, gaadhi ku oradaya, labadaba waa lagu soo qabanaya.
Orod haddii cidi meel ku tegayso, Faysal Cabdibootaan baa ku tegi lahaa oo marna gaariga bika ebtaa ka deganayay, marna laylada fuulayay. Waxaan maqal jiray naftaa orod bay kugu aamintaa. Ee aakhirkii waxaba intuu ka degtay geed yaroo xodaya hoosta ka galay. Horta haddii orod wax taraya kaasaa ordi lahaa. Waxaan leeyahay dhammaan suunkiyo bayda hala wada xidho. Waxaan leeyahay guulaysta, idin tilmaami mayso, fadhiga ka kaca gobol min degmo. Waa guushii u dambaysay ee lagu kala harayey. Ee kolay halkaa ceeb kama sugaye, guulaystaan idin leeyahay. Waxaan u soo jeesanayaa dhinaca Puntland.
Haye.
Waxaan ugu baaqayaa jamaahiirta jiidda ee ku jirta buulaha Admiskaad si degdega inay u soo baxaan oo furimaha isaga soo xaadiriyaan si degdega, min bari min galbeed, waxa la wixii jiray dhammaan. Waxaan ugu baaqayaa inay furimaha iska soo xaadiriyaan. Inta halkaa markaan ka dhaafo, ninkii Laahoor ahaabaa la dilay horta.
Ninkii Laahoor ahaa waa lagu waa dee waxa.
Laahoor waxaa loo dilay xogta uu hayay.
Haye.
Horta ninkaas wax kaloo lagu sameeyey ma jirto, irbad baa lagu muday.
Ha, laakiin Puntland waxay leedahay wadnaha iyo beerka dhan baa shaqayn waayey.
Haddii irbad suna lagugu mudo, ma beer iyo wadnaa ku shaqaynaya haddii lagu sameeyo?
Laakiin sida la sheegaya isagoo xog halisuu hayay, dee dabcan saasaan baa loo dilay baan u malaynaya, mise wax kalaa jira?
Xogta uu hayay ma taqaanaa? Madaxweyne Deni baa kow ka ah oo soo gelaya Daacishka.
Haye.
Oo buuraha Calmiskaad Imaaraadku ay dahabka uga guri jireen, isna uu dilaal ka ahaayo lacagta ka qaadan jiray.
Haye.
Soomaalidu waxay ku maamaadaan nin gowracan geeda kama waabto.
Haye.
Haddii qofkan waa maxbuus, waa la hayaa, waana dilsuga, soo maaha?
Ha, horaaba dil loogu xukumay.
Qofkii faryaradaa taagay wuu soo bandhigaya, maxaa ka galay, isba wuu socdaaye.
Ha, haye.
Waxaa ku jiray golaha wasiirada rag ka mida.
Haye.
Waxaa ku jiray rag waaxaha caafimaadka ka mida, ganacsatooyinka, madaxweynaha oo weliba reerkiisu ay u badan yihiin raggii buraha Calmiska dahabka iyo marka Imaaraadku Daacish ay kasoo dilaalinta ka ahaaye wax ka qaadan jiray.
Haye.
Marka ninkan waysa uma dhowrno, waa nin dulsugo ahe, isna wax allaale wuxuu sii hadlayn kara wuu sii hadlaynaya, wuu galaafanayaa dee.
Okay, waxaad leedahay ninkani xog wuxuu hayay in bah Dhulbahante ay ugu badan yihiin Daacish iyo yacni caddayn golaha wasiirada Siciid Cabdulaahi Deni, saasaan waa la isdhaafiyey.
Ninkaa waa la isdhaafiyey. Ma maqashay islaam baa waxaa la ari iyadoo haysataa waxar yara ka baktida.
Haye.
Waxay tiri alla waxartan xal iyadoo ladan bay seexatay, saakina iyadoo bakti aan arkay.
Haye.
Ta odaygii baa yidhi, odaygoo yaro cabsanayaa yidhi, na ilaahay baa dilay, sadaqadii wadiya geeri furata ilaw nagaga yeel.
Haye. Haye.
Siciid Cabdilaahi Deni saaga markii la yidhi Lahoor baa dhintay,